بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. إن شاء الله maanta waxaan ku hadli doonaa haddii Ilaah karaal noqdo dhalashadii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, maadaama oo anaga aan ku jirno Rabiicul Awal, waa bishii oo nabiga Moxamed sala Allahu calay wasalam uu dhashtay. Marka nabiga waxaas dhashtay 12-ka Rabiicul Awal, laakiin culummada dhexdooda khilaaf ayaa ku jiraa. Dad waxay dhahaayaan wuxuu dhashtay 9, 10, 11, 12. Marka waqtiga uu dhashtay nabigana Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin culummada badigooda waxay u badan yihiin nabiga sal alay slam inuu dhashtay 12-ka Rabiicul Awal oo maalin Isniin ah. Maalin Isniin ayaa dhashtay. Marka 12 ama 11 ama 10-ka ama 9-ka, Ilaahayaa og waqtiga uu dhashtay, laakiin culummada badigooda waxay u badan yihiin 12-ka oo dhashtay Rabiicul Awal, bisha mawliidka, oo maalin Isniin ah. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam marka uu dhalanayay, horta kow aabbihiisa ma nooleen. Nabiga isagoo agoon ah ayaa la dhalay. Nabiga waxaa dhalay nabiga hooyadiisa waxay ahayd, yacni hooyadiis waxay ahayd Aamina. Aamina ayaa la dhihi jiray. Marka markii Aamina oo nabiga sala Allahu calay wasalam ay dhashay kabacdi, Aamina waxay dhahday waxa halii soo waco Cabdulmutalib, uu ahaa nabiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam yacni awowgiisa Cabdulmutalib. Cabdilmutalib ayaa loo soo wacay nabiga awowgiisa. Waxaa loo dhahay yacni Aamina wiil ayaa dhashay. Markaas ayaa Cabdulmutalib nabiga awowgiisa sala Allahu alay wasalam oo imaaday ayaa nebiga isqabtay, waa bishaareystay, Kacbada ayuu aaday, Ilaahay ayuu ku shukriyey. Kabacdi Cabdilmutalib nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaas uu bixiyey magac, magacaasna uu ahaa Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Markii oo Muxamed oo loo bixinayay nabigeena subana sala Allahu calayh wasalam, markaas Carabta Muxamed magac la dhahaayo ma qabin, ilaa nebi Muxamed sala Allahu calay wasalam ayaa lagu bilaabay magacaan oo la dhahaayo Muxamed. Markii nabiga la dhalay ayaa awowgiisa Cabdilmutalib uu bixiyey Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Carabtani ma qabin magac Maxamed. Kow Maxamed nabiga ayaa loo bixiyey sala Allahu calayh wasalam. Markii oo nabiga uu dhashtay kabacdi, dadkii horay caadi waxay u lahaayeen dadka inay ka imaadaan baadiyo, baadiyay ka soo bixi jireen, waxay imaan jireen yacni beledka sidii ilma ay u wataan oo naas u soo nuujiyaan. Ilma oo ayaga ay dhalin aa wadi jireen, naas ay soo nuuji jireen sidii ajar ama xoolo ama lacag ama wax kale ay ku helaan. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam markii oo meehe oo la keenay, horta sheekada intaana soo gelay, nebiga markii la dhalay oo Cabdulmutalib oo Maxamed u bixiyey ka bacdi, waxaa guday maalintii toddobaad. Nebiga sal alay slam maalintii toddobaad ayaa la guday. Culummada qaarkoodna waxay dhahaayeen nebiga sal allahu alay wasalam isagoo gudan ayaa dhashtay. Culummana waxay dhahaayeen maalintii toddobaad awowgiis Cabdilmutalib ayaa guday, sidii caadiga anaga oo muslimka isgudubna ayaa loo guday. Dadna waxay dhahaayaan isagoo gudan ayaa dhashtay. Marka xaaladani Allahu aclam, Ilahay isaga ayaa og. Marka markii oo nabiga sal allahu alay wasalam oo beledkii la keenay, naag oo la yidhaahdo Aaminata Zuhriya, reer Bani Zuhr ay ahayd, yani Xaliimata Sacdiya, Xaliimata Sacdiya reer Bani Sacd ay ahayd. Yani nabiga hooyadiisa Aamina ayaa la dhihi jiray, Aamina binti ha. Marka Xaliimata Sacdiya ayaa naas soo siisay nabiga sal alay wasalam. Xaliimata Sacdiya waxay dhahday anagoo oo naago badan aan nahay, aan baadiya aan ka imaanay, beledkii ayaan imaanay. Marka waxaa noola keenay wiil oo yariis oo agoon ah. Wiilkaasna dadka reer baadiya ku imaadeen dhan waa diidaayeen. Wiilkan oo yaris anaga maxaan ka falnaa oo agoonka ah?
Ay dhihi jireen wiilkaas yaa waaye? Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa loo soo bandhigay, ayaa dadkii dhan ay diideen. Waxay dhaheen maya, anaga nabiga ma wada heeno. Ayaa kabacdi ay dhahday Aamina, aniga waxaan la tashtay ninkayga Xaliimata Sacdiya. Xaliimata Sacdiya waxaa dhahday ninkayga ayaan la tashtay, waxaan dhahay wiilkan oo cunuga oo agoonka ah ma wada heynaa? Marxabaas dhahay aan wadano. Oo dadkii dhan waa diideen, cunugan oo agoonka ah maxaan ka falaynaa? Waa diideen. Marka Yani Xaliimata Sacdiya ayaa ninkeeda la tashtay ee dhahday ma wada heynaa wiilkan yar? Marxabaas dhahay. Waa wateen Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxay dhahday Xaliimata Sacdiya, waxay dhahday markii Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam aniga aan qabtay oo dameerkii anaga baadiya aan ka imaanay ilaa beledka waxaa ugu daciifsanaay oo tartiib ugu socon jiray dameerkayga, ayay dhahday. Yacni Xaliimata Sacdiya dameer oo daciif as ahay oo tacbaan tartiiba socon jiray. Markaas waxay dhahday markii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam aniga aan soo qaatay oo dameerkii aan ku soo fadhiistay, dameerkii subxaana caza wajalla, yani Ilaahay waxaa siiyey awood. Dameerkii daciifka ahaay waxaas ugu naqday dameerihii oo baadiyaha ay ka imaadeen dameerkii ugu xoog badan, subxaana Allah, oo ugu awood badan, ugu xoog badan. Dameerkii wuxuu bilaabay inaa oo si xoog as ordo. Ayaa dadkii oo Xaliimata Sacdiya oo la socdeen ayay dhahday, yaa akhay, noo tartiibi Xaliimo. Dadkii waa yaabeen. Dameerkii waa socd, waa socd, waa socd. Xaliimata Sacdiya, maasha Allah, beerkeeda waa u baxay bifadli nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xaliima naaskeeda caana ayaa soo yeeshtay bifadli nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xaliima dameerkii daciifka ahaa awood ayaa soo yeeshtay, xooggaa Ilaahay siiyey bifadli nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Beerkeeda waa u baxay barwaaqo. Dadka deriska waxay dhahayeen Xaliima meeshii oo ay ku daaqiso xoolaheeda nagu soo daaqiya bax, xagga ayaa aaran yaala. Xaliima iyo ilaa 2 sano 3 sano ayaa Nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam ay soo haasay. Ayaa kabacdi nabiga maalin banaanka isagoo as baxay oo wiilal yar oo saaxiibadiis ay banaanka ay u baxeen, Jibriil calayhi salaam, malakal Jibriil ayaa soo degay. Malakal Jibriil markuu soo degay ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam intuu qabtay ayaa isla legdameen. Ayaa nabiga in la qabtay wadnahiisa ayaa la jeexay, Jibriil ayaa jeexay biqudrat illaah. Kabacdi gabal oo hilib ayaa kusoo bixiyey oo cad ah oo madow ah. Ayaa kabacdi hilibkii wadnaha isku dheganaya Nabi Maxamed sal alay slam aa Jibriil soo bixiyey, waa dhaqdhaqay. Jibriil waxaas dhahay, yaa Muxamed, hilibkan aad u jeedid dheeftii shaydaanka kugu lahay waaye, is dhahay, dheeftii shaydaanka kugu lahay waaye. Kabacdi waa dhaqdhaqay Jibriil. Nabiga Maxamed sal alay slam ayaa qalbigiisa isku naqay biduuni yani oo camaliya lagu sameynin, camaliya ma lagu sameynin, mala taltalin, biqudrat illaah xabadkiis insaan loo furay aa gobolkaas wax oo madow laga soo bixiyey. Jibriil calayhi salaam, malaka Jibriil waa dhaqay, meeshiis isku naqay. Saaxiibadii oo Nebi Maxamed la joogeen waa naxeen, waa ordeen, waxay u tageen Xaliimata Sacdiya. Xaliima, Xaliima, Muxamed waa la dilay sala Allahu calayhi wasalam. Xaliima markay imaadi nebiga oo miir doorsamay oo suuxay ayay aragtay. Xaliima waxay go'aansatay inay ay waddo oo ciddeeda ay u naqdo, ciddeed ayay u naqdo. Horta Xaliima Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii 2 sano ay soo nuujisay oo 2 sano ay la noolaay ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam familkiisa loo naqay. Ayaa Nebi Maxamed familkiisa ay dhaheen weli sii haay. Sidii ayay u haasay ilaa 6 sano oo iska gaaro ayaa yani waxay haasay Xaliimata Sacdiya. Markii ay aragtay oo nabiga 6 sano asgaaray oo problemkan ay aragtay oo wadnaha saas loo waxyeelay, waa qabatay Xaliimata Sacdiya. Yani Nabi Maxamed sal alla alay slam waxaa loo geeyey hooyadiisa Aamina ayaa loo geeyey, Aaminata Zuhriya, reer Bani Zuhr ayay ahayd. Xaliimata Sacdiya waa qaadi, Aamina loo geeyey nabiga sal ly slam hooyadiisa. Marka Aamina waxay dhahday waxaan aadaynaa Madiina, nabiga sal ly slam Maka ayaa joogay, inaan soo ziyaarta aan rabaa ay dhahday Aamina, khabrigii oo ninkeyga Yaa waay khabriga ninkeeda? Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam aabihiisa oo la dhihi jiray Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim. Marka anaga muslim aan nahay dhammaanteeni, walaalayaal, waxaa nagu waajib nebiga sala Allahu calayh wasalam almeena aan barano magaciisa, saddexda magac ugu horeeyo ama afarta magac ugu horeeyo. Wallahi dad muslim badanaad arkaysaa markii loo dhaho Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam nebigaagu waaye Muxamed, maxaa loogu daraa? Ma kasaaya dhibaata maano muslimna maan sheegahaynaa. Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim, afartan lee baro, ilaa bin Cadnaan ayastagaa Nebi Muxamed sal ly slam magaciisa afarta ugu horeysa lee baro, ma kasaayaan. Laakiin haddii loo dhaho nin fanaan ama qof balooni dheelaayo ama qof caan ah, labadiis magac, saddexdiis magac waa lagu soo tirihaa. Laakiin nabigeena Muxamed sala Allah alay slam oo maalinta aakhira noo shafeecaayo, saddexdiis magac ma kaseeno. Kaas yani waxa waaye shay oo wax ah.
Maxaana soo dardaray dushaanya soo maraye, maxaana soo dardaray dushaanya soo maraye, awdile nuur mao dad maasdaymo haaye, awdile nuur mao dad maasdaymo haaye. Marxaba
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مرحبا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم. مرحبا قال ضواء قبيت قدي أفاقني، قال ضواء قبيت goday ufaagene, awgoyte nuur wakagar maraya kagar maray. Marxaban awgoyte nuur godka magalin wakagar maray.
مرحبا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مرحبا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii hooyadiis oo loo keenay, waxay dhahday hooyadiisa: waa baxeynaa, waxaan aadaynaa Madiinat Almunawara sidii aan u soo booqdo qabriga ninkayga uu ahaa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, nabiga sal alla alay slam aabihiisa. Waa baxeen nebiga, hooyadiisa Aamina iyo awowgiisii Cabdilmutalib iyo naag kale ayay israaceen. Madiina ay aadeen. Hal bil meeha Madiina ayay soo joogeen. Waa soo booqdeen Nebi Moxamed sal alla alay slam aabbihiisa qabrigiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa Madiina waa ku soo xanuunsatay, way soo xanuunsatay. Iyadoo oo xanuunsan ayay soo baxeen. Markii jidkii la soo maraayey oo Madiina ay ka soo baxeen, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa jidkii ayay ku geeriyootay, jidkii ayay ku dhimatay.
اللهم صل وسلم عليه.
ربي سلم على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. الله.
ربي سلم على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي سلم مسافرا مسلمين فرحا فائزا بجاه محمد.
ربي سلم على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل وسلم عليه وعلى آله.
Marka nabiga fiiriya, yacni nabiga sal alay slam waxaa la dhalay asagoo agoon ah, asagoo 6 oo jir ah ayaa Madiina waxay aadeen khabriga nabiga sal alay slam aabihiisa soo booqdo, lasoo booqdo. Way soo naqdeen asagoo 6 jir ah, hooyadiisa ayaa jidkii ay ku dhimatay. Meehaas oo lagu aasan waxaa la dhihi jiray Abwaa, waxa u dhexaysaa Maka ilaa Madiina, jidka Maka iyo Madiina inta udhexaysa waaye, Maka iyo Madiina inta udhexayso. Meehaas oo lagu aasay nabiga sal alay slam hooyadiisa Abwaa ayaa la dhihi jiray. War bel u fiirsa, nabiga sal alay slam dhib maa isku soo koray mase dheef? Nabiga wallahi dhib ayaa isku soo koray. Markii nabiga sal allahu alayh wasalam oo hooyadiisa oo dhimatay, nabiga sal alay slam awowgiisa Cabdulmutalib ayaa yacni mas-uulkiisa isqaaday. Bacda sanatain, 2 sano kabacdin waxaas dhintay Cabdulmutalib ayuu dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Bal fiirsha nebiga, wallahi dheef dheef ma kusoo korin, dhib ayaa isku soo koray. Khayru khalqi illaah, khaatima almursaliina waalambiyaa, huwa taaju rusulillaah, huwa nuura carshillaah. Wallahi dhib ayaa isku soo koray nebiga. Markii hooyadiis ay dhimatay haddana Cabdulmutalib mas-uulkii asqaaday. 2 sano kabacdi haddana Cabdulmutalib ayuu dhintay. Nebiga haddana mas-uulkiisa waxaas qaaday awowgiisa oo la dhihi jiray Abi Taalib. Abi Taalib ayaa wax qaaday mas-uulkii oo nebiga sal allahu alayh wasalam. Marka nebiga sal allahu alay wasalam raaxa ma kusoo korin. Nebiga khayru khalqi illaah, wax Ilaahay abuuray nebiga ayaa ugu fadli badnaay. Nebiga sal allahu alayh wasalam habeenkii waa soo istaagi jiray, salaatu leyl ayaa duka jiray ilaa lugihiisa iska barbararo. Naagtiisa Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq radia allahu canha waxay dhihi jirtay: "Yaa Muxamed, iska neebso, nebi ayaa tahay." "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" ayaa isdhahay nebiga sal alla alay slam. Aniga ma ihiyo andoon oo Ilaahay isku shukrihaayo? Annagana maanta maxaa nagula waasan yahay? Salaad fijir aan soo kacno, salaad fijir aan dukano aa nagala waasan yahay. Wallahi nabigana salaad leyl ayaa soo kici jiray ilaa lugihiisa iska barbararo. Suurat Albaqra, Suurat Alcimraan, Suurat Annisaa, saddex suurad ayaa ku dhameeyi jiray hal aayad keliya. Anagana su inaa oo maanta shanta salaad aan dukanaa nagula waasan yahay, salaad fijir subaxdii aan soo kacno aa nagula waasan yahay. Khayru khalqi ilaa sahay. Nebiga maxaa isku seexan jiray? Maxaad umalaynaysiin? Darin ayaa isku seexan jiray. Wallahi nebiga darin ayaa isku seexan jiray. Markii nebiga soo kaco, duudkiisa calaamada oo darmada aa isku soo bixi jiray. Asxaabta waxay dhihi jireen: "Yaa Rasuulullah, isbuunyo wax oo jiljilac oo adiga aad ku seexatid aan kuu soo gadno." Nebigu waxaas dhahay: "Aniga adduunya maxaan isku sheegaynaa? Aniga adduunyo maxaan isku sheegaynaa?" Macnihiis maxaa waaye? Adduunyo wax waa gaaban yahay, aakhir waa badan yahay. Adduunya waa dhammaanaa, laakiin aakhiro ayaa baaqi nimo badan. Aakhira ayaa haraa, adduunya waa dhammaanaa. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam dhib ayaa isku soo koray. Kabacdi nebiga sala allahu alay wasalam markii oo weynaaday, 12 sano oo gaaray, oo nebiga sala allahu alayh wasalam oo sii socday, ayaa adeerkiisa Abi Taalib ayaa isdhahay: "Soo bax, maxaan aadaynaa?" Nebiga sal slam asaga ayaa isdhahay: "Adeerkeyga Abi Taalib inaan ku raacaan rabaa oo wax annaga aan aado Shaam." Maka ilaa Shaam business commercial tijaara aa lagu hayi jiray, yacni commerciante. Nebiga sal ly slam waa raacay adeerkiisa. Kabacdi markii dhinaca oo Shaam loo socdo, waxaa deganay nin oo waayeel ah oo nin weyn ah. Ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Baxiira. Ninkaas Baxiira ayaa la dhihi jiray. Dadka oo Maka ay kasoo baxaayaan, Shaam u baxaayaan, Ugu geli jirin. Maantaba dadkii oo groupkii isla jireen dhan ayaa ninkan Baxiira ayaa marti qaaday. Dadkii waxay dhaheen, anaga ninkan duqaan mar kasta waa agma jirin, waa agmari jiri gurigiisa, weligiis mana marti qaadin, oo maanta maxaa noo marti qaaday? Maxaasuu marti qaaday? Waxaa la jiri Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxamed wiil yar ayaas arkay. Wiilkaas yarka Maxamed sala Allahu calayh wasalam nabigaas ahay ayaa dartiis u marti qaaday dadkii isla jireen dhan. Khada ayaa siiyey. Markii kow dadkii ay soo galeen, Baxiira waxaas dhahay, aawi wiilkii oo yarka idin jira oo idinku jiray? Waxaa lagu soo tagayaas dhahay, geelka ama lo'da ama dameerka korkiisa ayaa fuulaa, hala soo wadaas dhahay. Markii loo keenay oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo khadeeyey gabacdi ayaa Nabiga sal Allahu alayh wasalam gaar ayaa la baxay Baxiira. Nebiga ayaa wareystay, nebiga ayaa wareystay ninkan Baxiir la dhahaayana, nin oo waxa waaye diinta Masiixiga oo yacni aad iyo aad ugu dheeraay, aad iyo aad u kasaayey, iyo diinta oo Yahuudiga. Markaas ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam ninkan Baxiira waxaas arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam garabkiisa nuurkiisa ayaas arkay, garabka nuurkiisa ayaas arkay, katifayhi nuurkiisa ayaa as arkay. Bayna katfayhi calaama, bayna katfayhi calaama, خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام.
بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام.
أحمد الهادي محمد، أحمد الهادي محمد، صاحب الوجه المنير، صاحب الوجه المنير.
بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام.
Marka Baxiira waxaasuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Abi Taalib waa loo dhahay, wiilkan markii Shaam adinka aad aadiin oo yacni wixii aad u baxdeen kumarshadiina aad soo dhammaysatiin, Shaam horay kawad ayaa loo dhahay. Maxaa jiri? Shaam waxay joogaan Yahuudi Ebreya. Yahuudiga hadday ay arkaan bayna katfayhi calaama, garabkiisa yacni nuurkiisa oo calaamada hadday arkaan, way qabahaayaan Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa dilaayaan. Maxaa jira? Yahuudi kitaabkooda ayaa ku qornaay in soo baxaayo nin la dhahaayo Axmed sala Allahu calayh wasalam oo duudkiisa oo wax isku calaamo as leeyahay. Ninkan Baxiira waa fahmay inaa nabi ninkan as yahay. Waxaas u dhahay adeerkiisa, Yahuudiga hadday arkaan ninkan wixii aniga hadda aniga aan ku arkay, haddii ay arkaan Yahuudiga waa dilaayaan, ciyooka wadaas dhahay, inta ka bax. Nabiga sal ly slam waa la boobsiyey, Maka ayaa la geeyey. Nabiga sal ly slam markii kastoo soo weynaaday kabacdi, Khadiija binta Khuwaylid waxay maqashay nin la yidhaahdo Muxamed sala Allahu calayh wasalam oo Maka joogo oo aamin ah oo nadiif ah ayaa kabacdi ahlulmaka ay u bixiyeen Muxamed Alamiin. Muxamed Alamiin ayaa loo bixiyey, nadiif, aamin, akhlaaq, wax walba. Kabacdi ayaa Khadiija bintu Khuwaylid ayaa Nabiga sal alay wasalam ay u soo yeertay. Maal qabeen ayay ahayd Khadiija, maal ayay qabi jirtay, maalkeeda dadaa u dhiibi jirtay, commercial ayaa lagu soo samayn jiray, business. Kabacdi Khadiija maanta maalkeeda waxay u dhiibatay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inaa tijaara lagu soo sameeyo, business ama commercianta lagu soo sameeyo. Nebiga waa qaaday, waa baxay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam Khadiija waxay ugu dirtay wiil la yidhaahdo Maysara. Maysara ayaa loo dhahay, adiga iyo Maxamed israaca. Nebiga markaan waa weynaaday, alaabaa waxaas ka qaaday ee Maka, waxaas geeyey Shaam. Shaam ayaa isku soo gaday. Shaam markii soo gaday, haddana Maka wixii lagu baahnaay ayaa Shaam iska soo iibiyey, Makaas keenay, lacagtii lacag ayaa sii dhalay.
Faa'iida fiican ayaa Khadiija bintu Khuwaylid u keentay, u keenay nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Khadiij kabacdi waxay dhahday, Nebi Maxamed ayaa loo dhahay, yaa Muxamed, ma isguursahaynaa aniga adiga? Aan isguursano. Khadiija waa ka weyneed nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Aan isguursano. Nabi Maxamed marxaba as dhahay, ciddeyd ayaan tegaa, ayaa lasoo tashahaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam ciddiisaa la aas tagay, waa la soo tashtay, waa la isku soo doonay. Khadiija waa la soo jarsaday in lagu daro Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed sidii ayaa kabacdi Khadiija binti Khuwaylid isku aroosay, meehii ayaa isku guursaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Khadiija bintu Khuwaylid waxaa u dhashay laba wiil iyo afar gabar. Laakiin markii lagu dhaho nebiga sala Allahu calayhi wasalam meeqa caruur ayaas dhalay? Nebiga saddex wiil iyo afar gabar ayaas dhalay. Laakiin Khadiija bintu Khuwaylid meeqa u dhashay? Khadiija bintu Khuwaylid nabiga sal ly slam waxa u dhashay laba wiil iyo afar gabar. Labadaas wiil waxaa la dhihi jiray Qaasim, Cabdullaahi. Gabdhahani waxaa la dhihi jiray Umulkalthuum, Ruqiya, Zaynab, Faatima, afartaas. Wiilka saddexaad waxaa la dhihi jiray Ibraahim. Ibraahim yaa dhalay? Ibraahim waxaa dhalay naag oo la dhihi jiray Maariya Alkhibtiya oo nebiga sala Allahu alayh wasalam as aroosay. Maariya Alkhibtiyani nebiga sal Allahu alayh wasalam nin oo malag, nin oo boqor ah oo Masar as haastay ayaa naagtaas hadiye ahaan loo soo siiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam. Yaa Maxamed, gabartan hadiye ahaanaan kugu siiyey ayaa loo dhahay. Kabacdi nebiga ayaa isla aqal galeen naagtaas oo hadiyada loo soo siiyey ayaa Ibraahim as dhashtay. Laakiin nebiga sal ly slam Khadiija bintu Khuwaylid laba wiil iyo afar gabar ayaa u dhashay. Laakiin nebiga saddex wiil iyo afar gabar ayaa isla lahay. Anaga muslimaan nahay, haddii nala weydiiyo nabiga sal Allahu alay wasalam meeqa caruur ayaa loo dhalay, meeqa caruur ayaa dhalay nebiga, qofka saaya male. Nebiga saddex wiil iyo afar gabar ayaa is dhalay. Saddexda wiil magacyahooda mala kasaayo: Ibraahim, Cabdullaahi, Qaasim. Gabdhaha oo nebiga sal Allahu alay wasalam magacyahooda Faatima, Ruqiya, Zaynab, Umulkaltuum. Wax weynba ma aha, waxyaalaha kaleba waa barana anaga. Marka wax waayo walaalayaal, anaga haddii anaga muslim aan nahay, aan barano dhaqanka islaamka, aan barano ilmaheyna, aan ku barbaarino nebi inuu jiray, nebiga sala Allahu alay wasalam inaa aakhir ambiyaas ahay, nebiga sala Allahu alay wasalam inaas lahay saddex wiil iyo afar gabal inaas dhalay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam 11 naag ayaa soo guursaday. Naagahoo dhan oo nebiga sal ly slam soo guursaday, naag oo wax u dhashay male ilaa Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid maalqabeenta oo Quraysh ayay ahayd. Marka in waxaa fiican ilmaha in la baro istoriyada oo yacni oo muslimiinta. Ilmaha saan ku socdaan maahan. Ilmaha yacni jidka fiican alla tuso in la dhima doono, aakhiro jiro, adduunkan oo la joogi jirin, wixii waajib naga ah, wixii la sameehaayo, wixii la sameehaynin, khaasat ahaan salaada. Salaada ilmaha aan ku hanuunino. Salaada qofka oo yacni qofka markiis dhinta qabriga la geliya awal la su'aalayo salaada waayo. Walaalayaal, yacni hadalkani inaan idinku dheeraado ma jeclihi, mehan ayaan kusoo khatimaynaa. Aqulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم، والله أعلم بالصواب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة، فاتحة.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء، لا سماء ما طاولت السماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ومحيا كشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة
الغراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ليلة المولد التي كان للدين للسرور بيومه
والتهاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم.
الرحمن الرحيم.